Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku aadan Isak inuu Liverpool noqonayo wax sir ma ahan. Waxaanu eegi doonaa cayaarihii Arsenal ilaa iyo Barcelona, Gyökeres oo stadiumka lagu soo bandhigay, daawanayna Arsenal shiisa cusub iyo saacadii ugu dambeeyay uu yiri Arsenal balaayo tahay gooraan arkay wuri, macnaha indhihiisa waxba buu ku arkay iyadoo Newcastle la garaacayo. Waxaanu eegi doonaa wacdaladii kooxda Barcelona, Lamine Yamal iyo sixiyada cusub. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester United iyo guud ahaan warar weyn oo ku saabsan caawa kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta maqaarka baan eegi doonaa waxweeyaan soo gud barnaamijkan waxaan qaadanaya Camil Light productood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, borotiinada noocyadooda kala duwan waad ka heleysaan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya, waxaana xarumo ku leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Waayahay, bal cayaaruhu waxa ugu weyn finalka goordhow. Xataa waxaan isleeyahay mad gambarka isaga dhigataa kolley heelayo daawanaya weligay, heelayo ciyaaraya weligay maanu daawan. Hadda Spain Ingiriis ciyaarteeda aad baa loo buubuuniyay, ma ogtahay? Ya waana ciyaar Ingiriis rabaan inay ka argutaan Spain oo ka qaaday finalkii koobka adduunka ee horey usoo ciyaareen. Ingiriis gabdhooda hataa lacag badan baa loo ballan qaaday, walow wiilashu kuwa loo ballan qaaday aanu gaari karayn oo hadda kahor Ingiriiska finalka ciyaaray, ragga Spain la ciyaarayay. Waxaan isleeyahay gambarkaas maad fiiris Maxamed, oo gambarkaas baan rabaa aniga kolley. Calaa ayi xaal, ciyaarta Reece James oo kabtan kooxda Chelsea ayaa xataa diyaarad u raacay Basel oo finalka lagu ciyaarayo si walaashiis uu taageero. Ya asaga iyo walaashii aad bay mataqaana isu taageeraan. Markii Chelsea ku guuleysanaysa Champions League 2021 Man City ka qaadaysay, walaashii James macnaha way timaaday garoonka, weliba koobka ay ku dabaaldegeen. Walaashii ilaa hadda inkastoo koob ay ka mid yihiin Finalissimo ay ku guuleysteen iyo ay ku guuleysatay iyo koob kaloo saas u badnayn, weli iyadu kumaanu guuleysan, weli koob weyn weli kumaanu guuleysan. Inkastoo Ingiriis ku guuleysteen Eurogii 2022, iyadu kamaanu mid ahayn oo maynu kasoo muuqan ciyaarta. Ya marka laakiin finalkii laga qaadayay Ingiriiska Spain ay qaadaysay World Cupka, gabadha waa joogtay inkastoo laga qaaday. Caawa marka walaalkeed halka wuxuu u joogay inuu taageero walaalkeedna ayaanta u shidnaydo. Waa ninkii soo ruxay UEFA Conference League iyo sidoo kale koobka kooxaha adduunkana soo luxayay, Chelsea-na ka dhigay kooxdii ugu horreysay taariikhda koobka ku guuleysataa, waa kooxda keliya. Marka halkaa buu jiraa caawa James, walaashii buu taageeraya. Hal saac habeenin bay soo geli doontaa waxoogaa yar kadib. Tababaro fiican bay haystaan, laakiin marba waxaa lagu fikiray Sarina Wiegman armaa laga dhigaa tababaraha ragga Ingiriiska, maadaama Ingiriiska raggoodu 58 sano koob ku guuleysan. 2007dii Holland bay koobka la qaaday, yacni Euroga 2022dii Ingiriiska la qaaday, iminku 2025 Eurogeedii saddexaad final ayay joogtaa. Labadii hore na mataqaanaa runtii waa ku guuleysteen runtii. Ya marka waan arki doonaa kolley maalin dhaweynta xataa mugtahay saan oo kale iyadoo Spain saadaasha loo siinayo, Ingiriis baa ka hoos bixi. Macnaha waxaan kala jeedaa finalkii Champions League Arsenal gabdhahooda isku imaanayeen iyo kuwii Barcelona, gabdhihii Barcelona oo balaaye ahaa, kuwii Arsenal baa koob ka qaaday. Caawana waxaa laga yaabaa leeyahay runtii armaha Ingiriisku ay shock dhigi karaan. Gabdhuhu Ingiriisku way karaya rooyi mugto, ragga raggunbaa balaayo cuquba iska qaba, kuwan waxbay ku tutuurtaan. Ya marka Spain inkastoonu sahlanayn oo saadaasha ugu badan oo ay haystaan, haddana haddiiba kuwii Arsenal ay ka hoos bixiyeen Barcelona maar dhaweyd, Ingiriisku waxa way samayn karaan baa leeyahay taa wataa. Barcelona anta waxa weeyaan iyana waxay jireen Japan, halkaas bay ku ciyaareen 7 saac duurnimo ay ciyaarayeen, 3 gool bay ku badiyeen gool Barca. Markii Eric Garcia uu gool ku dhaliyay waa laga bareejiyey, Rooney ayaa goolka ku xijiyey oo laba ka dhigay ciyaarta. Cunuga wataan ku cunug guray qatar waan ku yiri, saasuu baash u garaacayaa. Kadibna waxa weeyaan Barcelona indhayarko ayaa gool kale ugu daray, waa inan 17 sano jira, yaa cidaha oo cidahooda le ah, indhayar ah ayaa goolka ku daray runtii. Mid kaloo cajaa'ib baa kasoo baxay lagu leeyahay runtii Lamesi. Waatii madaxweynaha Barca uu yiri tababaraha waxaan ku jeclay hadda Barcelona joogo, haddii ciyaaryahan uu waayo Lamesi uu gala hal xab uu kasoo baxsanaa wur macnaha. Marka asaga maalin wuxuu yiri mataqaan, wuxuu yiri anaa haddaan suuq wax ka waayo Lamesi aan tagay hal xariifaan kasoo baxsanaa, hadda indhayarkan uu soo bixiyey. Yaa waa ka calaa ayi xaal Lamine Yamal macnaha da markay ugu korortaba dadka qaar waxay isleeyihiin arrimuhu hoos u dhacaa, laakiin ninka markay da ugu korordha unbuu balaayo sii noqdaa. Dad badan inkastoo ay ka shakinayaan in Neymar uu ninkan ku daydo inay balaayo ku ridi doonto oo waqtiga waayihiisa ku dheeli doono, laakiin markaad fiiriso ninkan markay da u kordho balaayo uu ku dhigayaa. Fiiri seasonkii 2005, seasonka 2003 2004 wuxuu sameeyey 96 gambis oo dhammaystiran. Hadda seasonka yacni oo 2024 25 wuxuu sameeyey 245 gambis oo dhammaystiran. Gambis lama rabo maala yacni waxba yani guulaysanin lama rabo. Gambis qofka la khaliifa laga tagayo macnaha oo guulaystay lagala jeedaa.
Hadda bal fiiri, tiradu way sii kordhaysaa unba, saas buu walaayo usii noqonaya lagu runtii. Ninka kan waa ninka la arkayo. Maalin waxaan arkay ninka wuxuu yidhi Maradona iyo Messi kadib waxaan arkaynaa uu mucjiso kale kubadda cagta wara Lamine buu yidhi. Ininka Rooneyna asagu yaraantii Barca buu soo taageeri jiray oo markaana gool buu dhaliyay. Weliba goolkiis markuu dhaliyay Barca ilmaha jooga dhan wada ilmo markaan ku dhahay been malinaysaan. Markuu goolka dhaliyay wuxuu u dabaaldegay walahi sida moviyada filimka ilmeyda jini jini ilmaha daawadaan maarata kool lahayo Livi Gear 2 camal yuu u dabaaldegay. Waxa maan ognahay anaga Googlaan karo jini jini ma waxaan jini jini film ya jini jini waa la yidhahaa jini jini ilmaha daawadaan. Ilmaha dadka Barca, ilmaha jiilka Barca maanta joogo jini jini ay daawadaan. Ilmo yar yar waa dhalinyaro, waa weli maanu gaarin, yani maskaxdu weli maanu dhabalmin. Kii hadda la keenina kuwii horaan ka yaabaneen shuqulayskooda yani iyo war qaarkood oo bombal looga cabsiinaya ku jiro meesha ya sida Gavi oo kale bombala looga cabsiinaya, micnaha uu ka ordaa meesha. Ilma waxa Madrid waalaya oo Barees ka xanaajinaya waa ilmo jini jini daawada, ilmo jini jini ka cabsanaya weeyaan oo bombal xataa ka cabsanaya. Waxaasaa waalaya, asaguna lacag buu ku beelay mugtahay Barees kooxda. Haddana ilmaha jini jiniga daawanaya dhibaa. Hadda koo kale jini jini daawanaya soo galay, kuwii horaan ba ka yaabanay mid kale noogu daraya. Koo kale jini jini waa kaas ciyaarta markuu gool ku dhaliyay jini jini camal alood baldagol wuri macnaha. Marka calaa xaal waa kayo filimada noocaas waxaan u naqaan anaga. Ilmaha maxaad daawanaysiin? Jini jini aan daawanayna camalno alaabta saa la dhihi jiray mugtahay ilaa hadda saas waayo minuhu kartoonka waayahay. Ninkii Rashford ahaa asagoo ciyaarta keedka kusoo bilowday waxoogaa yar baa la siiyey inuu ciyaaro, macnaha qaab uu ugu soo bilaabo karo fit ahaanshihiisa. Asaga markasta waa laga shakiyaa. Walaan waxaa iga yaabinaya ninkan markii uu 30 daqiiqo ciyaarana waa la bedelay. Bal hadda ma dhaawacmay haddana? War ninkii bedel kusoo galay haddana 30 markuu ciyaarta ka bedel, fiiri tababar wala hadlayo, macnaha wuxuu leeyahay kolba inuu leeyahay macnaha adiga dhiyo markaan dhahay war ninkan cisbitaal asaa dhalay cisbitaalee weyn waan ku yiri ninkan maxaa lagu dheefaa, ninkan maxaa lagu dheefaa walaa. Xataa madaxweynaha Barca uu yiri kan meel aad geyn kartaa ma lahane, Manchester City ku dirin, uu yiri Manchester United ha ku dirin. Ilaa wuxuu dhahay ma taqaanaa war wuxuu yiri ninkan daacad waa wiilkan. Wuxuu u yiri anigu Manchester weligii kama soo tagi lahayn buu yiri haddaynu iyaga soo racdayn lahayn ama ay saari lahayn. Marka wuxuu isleeyahay wiilkan maba qaadan rabtid, albaabkaas kale ha ka xirin uu isleeyahay macnaha. Marka waa kaas Felix waa yaaban yahay amin uu leeyahay war niyow adiga niyow sidii James camal aad tahay waqtiga lagu kala yareeyo. Waa tababarahan Talyaaniga wuxuu yiri ma taqaanaa James laba ciyaar isku xigta ma ciyaari kara isbuucii, waa inaan u kala beeqaami waqti yiri macnaha. Kana saas uu u baahan yahay beeqaamis. Haddiiba warkan uu soo rumow ninkan 30 daqiiqo ciyaarta kadib la bedelay uu dhaawac yahay niyajab waa. Mar horaan ku dhahay warkan wuxuu tiray lama arkan iyo weligiis cisbitaallo iska hayo. Meesha waxaa kaa yaabinaya Rafinha inuu u muuqday Ronaldinho kale. Brazilian bay isleeyihiin, kabtana bay kooxda ka soo noqdeen sidii Ronaldinho kale madax u xirtay habkii Ronaldinho maanta asaga meesha ka Ronaldinho. Yani markaad u fiiriso Rafinha ya Ronaldinho buu u muuqanaya baa runtii maalinka habka tintiisa usoo habaystay runtii styleka ku ciyaaray. Intaa waa inta Arsenal 3-2 ay ku garaacday Newcastle. Maalin koob ayaa la siiyey runtii koobkaas bene bene waa, laakiin koob dhabey ah soo socda. Arsenal markaad fiiriso xaalkeeda suuqa waxay siskan ka sameeyeen kaas waxaa la koob bene bene alaano ya koob rasmi ayaa usoo socda siiskan kolley waqtiga haddaanu waale Bruno lucky u baahan yahay danimiyow hebelaan kaysta kaliya ku si fiican Bruno luckina u baahan yahay. Liverpool oo kasi horyaalku qaadaysa dadka dhan waa loo jijibiyey, wax lee u baahan tahay adiga. Chelsea oo kale markay hadda koobka qaadaysa wadada dhan waa loo qurxiyey, jaabaa loo geliyey ilaa finalka mooyaane. Saasaa u baahan tahay Arsenal. Banooniga macnaha keliya ma lagu qaado, xoogaa leele ma lagu qaado, laakiin uu u baahan yahay mararka qaar. Calaa ayi xaal 3-2 ka kiciyeen Newcastle. Maalid Milan koob ka qaadeen 3-2 kuwan ku dhufteen Newcastle. Kolley waxa weeyaan cayaar waxay ahayd 40,000 taageerayaal ay kasoo qayb galeen. Marino yani macnaha weeryahan faalsihii shabaqa buu hadda gaaray. Odegaard baa ciyaarta soo xiray. Waxay ciyaar Elanga uu goolka u horeeyay Newcastle already u furay, kadib Marino ayaa bareejeeyey, kadib angol bay iska dhaliyay Newcastle. Ninka iska dhaliyay baa ciyaarta bareejiyey Tutuwa Murphy, kadibna Odegaard ayaa keenay goolka guusha. Rigoora buu ahaa, waxaa rigooradaas keenay baa leeyahay runtii 15 jirka mustaqbalka Arsenal kasoo dhex baxaya Max Dowman. 30 daqiiqo ciyaarta soo galay aad u wacdareel wey runtii, weliba penalty asagaa keenay goolka guusha. Marka cunug cunug maahan baa leeyahay runtii. Weliba ciyaarta ka dhacay Singapore waxaa lagu soo bandhigay ninka la yihahdo Gyökeres oo daawanayay Arsenal oo guuleysanaysa ayuu Gyökeres daawanaya garoonka lagu soo bandhigay. Waa kaa ya waaweynka waa ku waashay wax badan. Waarma ninkii soo dhaliyay 97 gool 102 ciyaarood. Kolley ugu dambeyntii Sacuud wuxuu lahaa mataqaanaa aniga diin ee gool baa ku shaqeeyaa wuri macnaha sida Cristiano Ronaldo waa hawsha Ronaldo waa daadigan waa qalade nin gool ku waalan. Wuxuu yiri yaa wuxuu yiri ma joojin kara inaan goolasha ku noolaa wuu yiri macnaha waxaan rabaa inaan goolo badan saas u fardhiyaan rabaa wuri saas saas u fardhiyo jawaan jawaan goola. Marka ninkan hadduuba diinigii Ronaldo uu leeyahay waa idin anfacaya. Marka xaggaa buu joogo wuxuu qayb ka yahay sisakan lixda saxiix stir waxaa todobayn doona Eze.
Wala Arsenal haddii sanadkan waa intaas wax ku weysaan, nimayo xoolo maahane, xoolayaala qashta inkaara qabtiine ya waa ka ay. Marka waxaa laga badiyay Newcastle, ma ogtahay? Macnuhu Newcastle hadda maalin laweedna waa la tumay, haddana waa la tumay isdiyaarinta. Weliba Isaaq la'aan bay ahaayeen Newcastle. Marka Isaaq la'aan waxba ma ahan. Feri Newcastle hal mar ayaa laga badisay kala soo dhaafay oo Arsenal guuldare ka soo gaartay, waana markii Isaaq uu ka maqnaa. Ya haddana waa ka Isaaqa ka maqnaa. Markuu Isaaq joogo iskama celi karto Newcastle. Feri markaan asaa ka dhali, markaan asaa ka dhali, ya markaan asaa haddana ka dhaliyey. Macnaha hal season kala soo dhaafay hal mar bay marka Arsenal badisay, waa markii Isaaqu maqnaa iyo maanta oo ciyaarta saaxiibtinimada. Marka nin muhiim weeyaan Arsenal Newcastle u yahay Isaaq, nin muhiim buu u yahay, waana sababta haddii ninkan Liverpool uu ku bira cabsi cabsi ay tahay. Calaa ayi xaal, saacadii ugu dambeeyey qish weyn ayaa jira oo muujinaya in ninka la yidhaahdo Isak uu Liverpool ku beerayo. Waa sidaan saaka soo sheeganayo, ninkan mushaaraad badan ayuu iska diiday Sacuudiga. Midda kale, inuu ninkan ku biirayo Liverpool habeenka way cadda aniga. Maxaa yeele waxaan arkay ninkii Luis Diaz ahaa iminku qarka uu saaran yahay Bayern Munich. Waana war serious ah, alloya ma ahan. Heshiiskan meel kasta lagu qorayaa caawa habeenka. Ya qarka uu saaran yahay Diaz, saacadaha soo aadan waa la dhamaystirayaa. Qaarna waxay leeyihiin heshiiska waaba dhacayba.
Ugu dambeyntii, waqtigaan aan hadlayo waan dhexgelinayaa barnaamijka. Waxa ay labada dhinac gaareen heshiis buuxa ay gaareen oo waa dhan arrinta Luis Diaz iyo Bayern Munich.
Marka Liverpool ninkan 75 milyan bay siisanaysaa oo euro plus lacag ay ku darayaan hadhow haddii ninkan uu wax qabsado, sidii heshiiska Gyökeres oo kale. Gyökeres heshiis waxaa lagu daray 20 gool oo kasta markuu ninkan gaaro in ay Arsenal bixiso half million inay bixiso. Marka ninkan haddii wax sameeyo camal ayaan rabnaa camal ay leeyihin. Runtii heshiis lagu sagaal buu siixayaa. Wakaa warkaas habeenku waa war rasmiya, qarku uu saaran yahay ninka ka. Marka taas ayaa muujinaysa in Isak uu Newcastle way caddahay. Macnuhu Liverpool lacagtaas waxay rabaan inay wax ku gataan, ay ku buuxiyaan lacagta British record ay ku gadanayaan wiilka asal ahaan kasoo jeeda Eritrea ee Isak. Marka beriga hore Luis Diaz way diidaan inay iibiyaan, laakiin markay arkeen janiska Isak inuu jiro, Lujo waa la fasaxayaa. Markii hore dalab ay direen Munchen waa laga soo diiday, hadda ninkii la fasiinoyabe. Marka ninkaas lacagtiisa waxaa lagu kabayaa lacagtan Isak lagu gadayo. Marka walaal, ilaa hadda waan ku leeyahay shubku tasho bulkeet wax makaa taro. Ninkan Liverpool buu ku beerayaa. Waliba waxaa la sheegay ninkan Liverpool wuxuu u rabaa, wuxuu arkaya Liverpool inuu koob kasta kula guuleysan karo. Mida kale, galabta waa la wareystay Dhahawi marka ciyaarta Arsenal soo dhamaatay. Waxaa la rinayay ninkii Isaaq ah ma soo socdo. Dhowr ciyaar saaxiibtinimo ciyaartay ilaa hadda lama hayo. Ma laga yaabaa la safkii inuu kusoo biri doono kulanka xigaa? Ma laga yaabo micnaha. Ara nugu daalinay idinkana feri maalin sheegayaa war niman baa Mbappe xamilay. Mbappe markuu ku biirayay nimanka la yiraahdo Real Madrid, Banoniga balance uma muuqan. Waxaan lahayn war bas waa u dhamaatay Barcelona, Atletico Madrid iyo Banonigana balance maahan. Xataa Champions League lagu tumay. Arsenal oo difaacyo xataa qaar ka maqan baa garaacday. Horyaalkii koob la'aan baa la dhigay. Marka niman yo waxba fulaha iska dhigina. Seasonka Agosto waa taas. Is adkeeya, isfugaareeya, dhaha war muxuu naga qaadayaa? Niman baa baaba celiyey oo ma ka dhigna qofka haddii lasoo qaato. Horta macnaha taasu qalbigay kuu dejinaysaa. Hadday chance la qaadaan isagii Maxamed Salah, horta inay idin dhamaanayso ma laysku hayo, laakiin idinkana qalbi inaan idin saar rabaa. Aniga inaan saacaddan isdhiibtaan ma rabe, inaan saacaddan isdhiibtaan ma rabo. Ninkan Liverpool buu socdaa, walaal ku tasho, ha iswereerin. Macalinka waxaa la yidhi war nin idin kulanka soo socda ma idin imaanaya? War ninkaan ma noo soo socdo, Yurub noo imaanaya. Walaal ninkaan isku daalin, ka Liverpool buu maray, isfugaaray, qol isku soo xir ama bagaa magaalka soo marcaawa, qayqayli tartiib muwaalin yaan lagu dhihin. Yaa war muxuu Isaaqa naga qaadayaa? Waa taad dhihi jirtay idinkoo booto iska taqaanine, waa Soomaalida lagu yaqaana mugta. Muxuu naga qaadaa ay dhihi jireen, muxuu naga qaadaa? Hadda idin anfacaysa ninkaas xagga uu ku biiri rabaayo. Marka Lujo caawan Bayer buu qarka u saaran yahay, haddaad maqashana waa ku biiray, waa rasmi, habeensan. Manchester United waa koox taageero badan daacaddii, laba mid aan kooxahan kale banooniga ciyaara. Horta meel Maraykan la dhahaayo yaa Manchester United waa weynka ka tahay. Firi Man United xal ciyaarteeda West Ham ay ka badinaysay oo Bruno labada gool dhalinayay, Man United ay badinaysay, 82,566 qof ayaa daawaday ciyaartii xalay. Waa 82,000 taageero ayaa daawaday. Waxa ay ka badan tahay daawashadaas intii daawatay Maraykanka ku daawatay final cup kooxa adduunka oo ahayd 81,118 oo ay ciyaarayeen PSG iyo Chelsea. Finalkii dhammaa ee koobka kooxaha adduunka oo laba tiim weyn ay ciyaarayeen waxaa ka badan inta West Ham iyo xalay Man United daawanaysa. Macnuhu Man United waxa weeyaan waqtiga hadda waalay mooyaane waa waaweynka banooniga. Waa Manchester United maanta prima secondo terza waa Manchester United banooniga waaweynkeeda.
Ya laba calooleyna waa dhihi jireen markuu Aftalyaani ku gooyo, ya quattro saasna waa dhihi jireen. Bahashii sanlen aan xisaabin waa miya oo lagu halka ya. Marka calaa iyo xaal Manchester waa weyn waa ya. Midda kale sababtan kule waxay tahay taariikhda rikoorka daawasho ugu badan Mareykanka yaala ma taqaanaa? Waa Manchester United iyo Madrid, 110 ka badan baa taawaday. Taas cidna inay samayn karta looma arkay noqodheeda. Marka Manchester United waqti hadda waalooy mooyaane waa weynka waa war iyadoo ma taqaanaa xaalad xun ku jirta, sanad walba Manchester waxay joogtaa kooxaha yacni banooniga ugu taajirsan bay joogtaa. Intay lacagtan ka helaan isleedahay runtii weli sidii u taagayn runtii, walow laakiin dooligan iyo meelaha kasoo baxayn taas iyo isqaadanayn. Macnaha markaad fiiriso kooxaha hodanka banooniga meel fiican ay ka joogtaa, dooligiina maar waa loo leeyahay, laakiin waa la isalir garoonka. Calay xaal Fernandes waa ninka gool ku dhaliyay, still waa sidiisi ninkaas, waa ninka Man United ku nooshahay. Marka waa ka xilli ugu dambeeyay Man United ay raadinayso waqti dheer bedelka Harry Maguire, nin joog dheer la soo wadaa, waa nin reer Norwegiana, 6 fit waa lagu leeyahay. Macnaa ninka kaa runtii waa 20 sano jir. Haddii Manchester ninkan ku garaacdo kooxaha tartanka kula jira, Manchester difaac weyn bay heshay baa leeyahay. Nin Maguire waqtiga bedeli doona waa la arkaya leeyahay runtii. Waa ka Joao Felix qaarka uu u saaran yahay kooxda Nasr, Cristiano ninkan afduubanaya ya heshiisku already waxa weeyaan dhan buu ku dhow yahay. Ya sidaas oo kale ayaa Luis Diaz waxaa loo arkay almost dhan baa loo arkay sida Joao Felix oo kale, wayba la heshiiyeenba nimanka la yihahdo Nasr. Ciyaaryahanka Benfica ayaa ninkan qarka u saarnayd ka war ilaa sakanka ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo uu soo wacay ninkan, ninkan uu yes yiri ya asaa ka dhameeyay wey runtii oo waa ninkii mar dhexdaas ballan qaaday. Joao Felix wuxuu ahaa ninkii dhahayay waxaan isku dayi doonaa uri oon Ronaldo ka yacni Ronaldo intii karaankeen World Cup ka soo aadan waxaan rabnaa uri inaan ka caawino markiis inuu ku guuleysto, haddii ku Argentina ka caawiyaan buu leeyahay inuu Mexico ku guuleysto. Waa xilliga yacni Julydan dhexbartamaheeda sanad dambe ayaa la ciyaarayaa finalka koobka adduunka. Macnaha xilligan buu soo dhamaaday, xilliga dambe xilli seasonka soo aadan ama sanadka dambe xilligan oo kale Julydan oo kale waa maraan ognahay yaa World Cupkii qaaday. War ma Ingiriis fanay baa qaaday oo kooblaan weligiis qabi jiray? War ma Argentine ba haddana labaysatay? War ma Cristiano baa ku guuleystay ugu dambeyntii? Doodii see la geynaya, doodii hadda see yaa buuq bay dhalinaysaa. Milan waxay yidhaahdeen ninkan lacagta ugu dambeysay waan dirnay 33 milyan, wiil la yidhahdo Joshari bay rabaan. Waxay yidhahdeen lacagtan hadday qaadanayn ha iska baxan. Milan ninkaas bay ka daba ordayaan runtii. Ya waa asxaabtay, nabadgelyo.